Dowladda Soomaaliya ayaa la safatay dowladda Sacuudiga oo loo haysto dilkii wariye Jamaal. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyali.
Dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda u garab istaagtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya xilli dowladda Sacuudiga lagu dhaleecaynayo dil la sheegay inuu geysteen Sacuudi Carabiya wariye u dhashay, kaa uu lagu dilay gudaha dalka Turkiga. War-saxaafadeed af Carabi ku qoran oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Soomaaliya marnaba ma ogolaan doonto in wadan Carbeed lagu sameeyo dhaleecayn iyo weliba meelka dhac madax banaanideeda ah. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka lagu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay mar kale ku celinayso garab istaagga Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariye Jamaal Khashoggi ayaa 2dii Oktoobar la waayey, waxaana la aaminsan yahay in lagu dilay gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan bartamaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Dhaleecayntaas ayaana Sacuudigu uu diiday, inkastoo Turkiga iyo wadamo Maraykanka uu ka mid yahay ay codsanayaan in la helo wariyahaasi nolol iyo geeri, haddii kale Sacuudiga tallaabooyin laga qaadi doono. Waxaana imaanaysaa hadalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya xilli Sacuudiga iyo Turkiga arrintan ay aada ugu kala fog yihiin. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.